Waxaa laydinka rabaa, waalidiinay, ilmaha in loo dadaalo. Wax kaloo lahayo male, xoolona lama dhaqaalaysanayo, ari iyo geel lama haysta. Wixii la haysto wax la baranaa ciyaalka waaye. Ciyaalkaas, cunugaas wax markaas wax bartid, cunug bartid inuu dhinto moo, wax walba waxaas maskaxdiisa ay u duubnaanayna ku shaqaysana. Marka kistoo waxaa jira, markaan ka yar hadla CBC, dadweynaha CBC waxay u arkayaan inay lugooyo tahay oo ay dhib badan tahay oo ilmaha standard 6 ay galayiin, waxyaalo fara badan oo qarashnaas ku jiro marka ayay u haystaan, laakiin CBC gadaalaas ka jeclaan doonta. Dad badanaa hadda markii hadda task force madaxweynahaas Ruto, President Ruto oo soo diray, dad badan oo hadlay. Aniga waxaan la jiri task force-kaan la jiri. Waxaan kasoo bilaabnay Elimu Bora. Meeshaan geyni maamada markay meesha imaado waxay tiri, "Oh, no, no, no." Waa yaabay nimankii, maxaa daaray? Marka waxaa la jira nin la yidhaha Elias Cabdi, Dr. Elias Cabdi oo reer Ramo ah, waxaa la jiro Minister of Education ninka saddexaad ah. Marka maamada waa qoslay asaga, nimanka kale hadda fadhiga ana in warrama. Maxaad u allaasaan? Ruto aan soo doortay CBC saas iga bixiyaan u allaasay. Marka waxaa waaye horta CBC ma baxays. Waxaa la yidhi sir dawliya indho quraanjo lama arko. Waxaa waaye waxa la yidhaha waxaa lagu suubinayaa, waa la habeynaa, waa la habeynaa, mow ma baxays. Waxay ku baxaynin cunugaas dhashay, maamadii uurkay ku qaatay, ciddiyaas ku dhashay, waa koray 6 jir asagoo tiri waa fiijina, ciddan ka fiijina, ma suurgala? Cunuga waa 6 jir, ciddan ka fiijinaa tiri, ma suurgala? Cunug ciddayna waa kan, aabahayna waa kan, hooyadayna waa kan, adlee see loo fiijinaa? CBC waaba dhalatay, hadda imtixaankeeda la qaadanaya, see loo fiijinaa? Maba tegeysa, way joogtaa. Marka waxaa laydinka rabaa, waad mahadini doontiin, cunug CBC system maray collegena ma aadaayo, jaamacadna ma aadaayo, waana kusoo shaqayn doonaa insha Allah. Idinkaa arki doona waxyaalo fara badan oon annaga hadda aan u malaynaynin se inay saas ahayn ayaa jiraan oo soo socdo. Waxaa la isku haystaa mid waalidiintii markii iskuulkaas annaga aan tagnay Elimu Bora, waxaa interview laga qaaday macallimiintii grade 1 ilaa grade 6, macallimiinta ECD, PP1 iyo PP2, manager iyo headmaster. Markii laga qaaday kabacdi saddex cunug oo ardayaha loo yeeray. Saddexda cunug laba gabdhood iyo wiil ahayd. CBC ma fiican tahay? Waa fiican tahay dheh. Idinka ardaysayinta waa noo fiican tahay. Maxaa dhibkeeda? Waxaa dhibkeeda qarash ay waalidiintay ku baxay. Madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa qarashkan dowladda ha qaadato. Ilmaha laftinkooda meel dhow ma joogaan, waa hadlay. Ciyaar ma codsi ay bixiyeen. Waxay dhaheen madaxweynaha waxaan u diraynaa qarash badan ay qabtaa waalidiintii, hadda abaaraa jirta, ma u sii jirta, haase haatee waxaan rabnaa qarashkii inay dowladdu dusha saarata. Maxaa yeelay ilmaha waxaad arkaysaa iskuulka saan koloto 40 cunug hay yihiin, 20 ama 30 sufri ayagoo wadkaad arki, 10 jiko burjiko ayadoo wadaad arki, dhowr tray oo kun iyadoo la wadaad arki. Waxaan kulli laftinkeeda maaha in wax meelo wax lagu karsanayo. Ilmaha waxaa la baraa si wax loo kariyo, si wax loo kariyaa la baraa, shahda si loo kariyaa la baraa, cake si loo kariyaa la baraa, waxyaalo fara badnaa la baraa ilmaha si loo kariyo oo 844 ay qabaan. Marka waxaa la rabaa ilmaha inaad u dadaashaan. Macallinka markii ilmaha feeska laga rabo bisha ay dhammaato, iskuulkan waa iskuul private. Privatena shaqadiisa waxaa waaye waa dukaan. Dukaankaas lacagtaas u qaadataas wax kusoo gadanay moogiin. Intaas ninkii dukaanka jooga u tagta haddaad alaabtaas sii, alaabtaas sii, alaabtaas markaas lagu buuxdiyo, bacd lagu buuxiyo, ma iska dhaqaaqay? Maamayaale waa in weydinaa, ma iska dhaqaaqay? Waa inaad shay aad sheegtay, aad gadatay lacagtoodaas miiska saar, soo ma? Macalinka dhowr jeer aan u imaaday asagoo ilmo fiijina oo le ilmihii lacagta safartaa, ilmihii waalidiinta waa kasoo dahay. Dhowr waan dhahay hataa sug horta. Waalidiintu yeer, telefoonkooda u yeer, ha ku imaada asaga. Bedelkii cunugaas lessonkaas aska dhumi lahay, waalidkaa loo yeer. Waa runtiis, waana sameeya, khayr Allah sii. Ilmaha locationka, ilmaha meesha, ilmaha waa ilmo yaryar, cidda meesha ay u dhowtahay wax ka barani karaan. Magaalada waa aragteen dhibkeeda, gaariyaal fara badan oo wiili yaryar oo mataqaantaa road rules safety aan aqaanina gaariyaal wada. Ilmaha hataa gaariyaalka waa la iskaga dhici karaa. Waxyaalo fara badanaa jiraan. Marka iskuulba, cid walbaba, xaafad walbaba iskuul ku dhow ay wax ka barataa. Barwaaqo Secondary, I mean Barwaaqo Primary, grade 6, niman KICD ka imaaday, gabar iyo nin asagana oo reer Garissa iyo gabar reer Mombasa oo Fawzil Irangi. Interview laga qaaday, waxay fiirinayeen CBC implementation waxa la dhahaa, sidii ay mataqaantaa CBC da ay standard 6-gan ay si fiican inay u socoteen karaan. Ilmihii grade 6 waxaa lasoo bixiyay shan gabdhood iyo shan wiil. In fact, interview laga qaaday, afkaa la weydi, formna waa la buuxinaya laga qaaday, waana la duubay. Ilmi standard 8 ay u yeereen, ilmihii standard 8, ilmihii CBC, kuwii CBC a ficnaa. Waana anseen, afkay ka anseen, su'aalihii kaloo la weydinaa la duubayn si fiican ay u duubayn uguma jira. Ani inay saas u hadli karaan hataa Englishkooda u malaynin. Ilmahaasay waxay barteen wax la yidhaha Tusome. Dadkiina systemkan la socdo, waxaa la dhihi jiray la yidhaha Tusome Early Literacy Grade la yidhaha, Oo bartay ilmaha bareen si loo akriyo wax ilmaha dhexdaanay akhriska hataa waa ka dhum. Marka tusoomeedaas buugtaasay waxaa waaye ilmaha waxaa speed of reading wax la yidhaha jira. Annagaa haysana tablet wax la yidhaha oo lagu test garayn jiray cunuga markii akhris passageka as dhahda time aa la saaraa, speedkaas isku akrinaa la fiirina, xaraftii as gafay soo sheegi, inta as helay sheegi, wix kulle sheegi. Nairobina waa ka bixini, intana waa ka sheegi. Baashaas horta ilmahaas akhris ku bartay. Ilmahan grade 6 fiicnaan, result fiican ay keeneen. Waxay 844 ugu fiican yihiin already hadda macallinkii 60% marks intaas ku haya. Waa imtixaanka laydinka qaaday oo lacagtaas bixinayseen, 60 marksigood intaas yeelaa. Maxaa u dhiman? 40-ka waa midaan hadda la qaada KPSEA. 40-kaas hata haddaas 10 ka hel, 10 ka hor haddaas hel waa baasa, 20 haddaas hel kasii badan, 30 haddaas hel kasii badan, 40 haddaas hel kasii badan. Marka waxaan ku boorinaa CBC muxumo ha dhihina. CBC di maalintii maamadii bururtay Elimu Bora oo kaleeto, maamada waxay tiri, "Maya, maya, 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 adi Soomaali miya?" Elias ha u sheeg Ruto, Ruto u sheeg, Ruto u sheegay. Marka nimanka meesha weynay kulli hore qosleen, waxay dheheen, "Waa u sheegaynaa." Maxaa yeele waa la duubay mawta madaxweynaha waa aragtay markii hataa forumka weynaayo Mandera Secondary waad aragtay, waa la duubaa, codkaas oo la duubay oo la wado, waa lasoo urunaa, meel la iskuul keenaa. Marka waxaa laynka rabaa iskuulkan grade 1 to 6 waa 7 iyo 8 ma qabo. Maanta hadda standard 8 isma diyaarinhaya, waxaas isu diyaarinhaya waa KPSEA. Marka examka la gaaro, imtixaanka la gaaro Isniintii, waxaa la yidhaha wax jira, wax la yidhaha jira conduct of exam, examka imtixaanka si loo qaada. Ilmaha waxaa la rabaa salaad inaad soo kalaysaan, 2 saacoo la gaarinaya meeshan si deskooda kusii fadhiyaan, dharkooda, uniformkooda qaraartii markii waa dhulka, waa dhul kulul, habeenkii maamayaalka ilmaha u dhaqdaan, dharkaas u angaga, subaxda isagoo nadiif soo xirtaan, break as meelaha shaah usoo dhaweysaan ilmaha si ay ka daahin ilmihiin ay si fiican ay u imaadaan oo ay u akhrisadaan la rabaa. Mideeda kale waxaan leeyahay ilmahaas yaryar oo PP1 oo waxaa waaye nursery, PP1 iyo PP2, ilmahaas waxay u gudbayeen grade 1, grade 2 ay u gudbayeen. Grade 1 markay u gudbayeen, PP1 iyo PP2 kaasi waxaa waaye waa meeshii guriga markii la dhisay foundationka, waa iskuulka oo dhammaan foundationkooda. Akhriskooda inaad la socotaan aan rabnaa. Waalidiinteenna waxaa waaye ma imaadaan ilmaha, sooma daba kacaan. Ilmahaba hadday iskuulka iska aadaan, cunugaa sunna iigu jiro. Ani intiinan waxaa igu filnaan lahayd maanta inaad iskuulka jiro, galaasyaha lagu jiro. Dad qaarkiis sample intaan qaadan, adi kaale, adi kaale, cunugaada galaaskaas ku jiro waa kii andha ay dhihi waayaan, meeshaan waa un keenay, irintaas waa kasoo galee, galaaskaas ku jiro ma aqaan. Waa iska dhici kartaa, waa dhici kartaa, waa la jooga ogo, waa xaafadan Barwaaqo on keli, waa dadka waa kuwa. Waxaa la rabaa ilmihiina soo daba kacdaan, macallin ku imaadaan, weydiistaan buug ii baar, cunugii boqolkii meeqaas helay. CBC da laftinkeeda EE, ME, AP iyo BE aa la kala dhahaa, waa la bedeli karaa, marksaa loo bedela. Idinkaas taqaantiin. Hataa kuwan KECD waa qayle, maalimu report form kugu qor waalidiinta marksiga caadiga si ay ku kala fahmaan. Haa, wixii cunuga marka ME as hela, marksigiisa hadday 80 ta 80 horteed ku qor. Hataa ku KECD daaru ku codsan, waxaa dhahay waalidiinta way fahmi waayeen ME e EE, exceed expectation, meet expectation, xarfihi ka soo waayeen. Marka waxay dhaheen dhib maaha, hataa haddaas marksiga ugu qorqortaan oo translation loogu suubiyo waalidiinta si ay ku bartaan, waa loo yeeli karaa. So waxaan idinka rabaa waalidiinay ilmaha inaad soo daba kacdaan ilmaha, maadaama qarashaas ka bixinaysiin ay wax in baranaayeen. Macallinka mataqaan soo daba kacdaan, class masterkiisaas ogaataan, hataa macallinka class master inaad ogaatid waa kuu muhiim.